Sanadkaa gudihii dowlad baa la doortay, xildhibaano, booliis, traffic, military iyo maamul ballaadhan baa dushiisa lagu dhisay, iyadoo dowladdii Soomaaliya ay noogu dambeysay Jaalle Maxamed Siyaad Barre, xukunkii kacaankii ninkii Shaarba Dheere ee aynu dalka ka saarnay, inankiisii Morgan iyo Gaaniba ay dalka ka baxeen, ayaa Xamse uu dhex lugeeyey magaalada xadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool. Maaha markii koowaad ee iskuday noocani uu dhaco. Waxaynu xasuusanaa ninkii la odhan jiray Alxaaq Axmed Maxamed Siiraanyo, naxariistii janne baa ka waraabiye, inuu soo xareeyay 10 madaxweyne oo riyadaasoo kale lahaa, riyada qaldan ee qaranka kasoo horjeeda, inuu soo xareeyey SSC, inuu soo xareeyey Khaatumo State labadaba. Waxaynu ogeyn Muuse Biixi oo ay dalka soo galeen jabhado hubaysan, kac Ciise Salaane, kac Fadhine, kac Fadhiisane, Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, Ciise Riyoole, Maxamuud Saleebaan Qardho, Cali Saleebaan Caasha, Minnesota, Mozambique iyo maalkii la gurayay, oo 150 Gorgor iyo Harimacado ciidankii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maalin qudhaatadaas Caanood lagu soo daayay. Dabcan military baa laga horgeeya markii ciidanka la toogtay, laakiin wuxuu kaga tegey qabyo ninkii lahaabaa dhammaystire in isagu uu ka tegay Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Jaamac Siyaad iyo Bahabar Samaa. Manaha markii koowaad Macawisley Garxajis aynu aragnay, Macawisley waxaynu aragnay Habar Lamaana oo Biciide iyo qabiilada kalea. Adduunyaduna Macawisley ma aqoonsato laba qabiiloo isdul fadhiya. Macawisley adduunyadu ma aqoonsato, laakiin jaaniska waxaa bixiyey xukuumadda saaka tacsida bilaashiraaqay u taallo ee qarankii uu kusoo ururay, waayihiina uu kusoo ururay, ayadaa bixisay jaaniska. Waana qalad ballaadhan oo ay leedahay in dusheeda lagu dhiso maamul goboleed. Halkaana waxaa fadhiyey oday Garaad la yidhaahdo oo madax dhaqameed ah, halkaana Garaad waxaa fadhiyey Suldaan Habar Jeclaa, halkaana waxaa fadhiyey Macawisley Jaamac Siyaada, halkaana waxaa fadhiyey Macawisley Habar Jeclaa. Waa Madani iyo Macawisley wixii sar fadhiyey, labaduna laba qabiiloo Somalilander ay ahaayeen. Laakiin saaka maxaynu haynaa? Wuxuu Siiraanya diiday rag inay aqbaleen. Wuxuu Alxaaq maxaa programka oo dusheena lagu dhisay. Taa maxaa ka dhalatay? In deegaanadii beelweynta duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee Derbi Daarood iyo qoladii Habar Jeclo tignika ay ku dul foorarto maamul goboleed dushooda lagu dhisay. Taa tu lamida ayaa dushayada lagu soo ururiyey Ceeri Gaabo, ciidamo Warsangeliya, ciidamo Waqooyi Bariya, oo habeen walba halkaa xabadda carruurtayadu aanay kaadi tegin. Jamhuuriyadda lama kaadi tagaa la yidhaha tayna Ciro, qof dibadda u baxoo kaadi tagaa ma jiro. Siduu u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, u waday tacsida bilaashiraaq ee caawa isaga dhexdiisa fadhida ee isaguna waxa weeye isaguna uu hogaaminayo, ayaa gobolkii Salal iyo Boorama faramadhan uu kasoo istaagay. Ilaa alaan waxaynu sasabaynaa badhasaabkii cusbaa siduu tegi lahaa, carruurtuna ay u degi lahayd, dowladnimaduna ay meesha uga shaqayn lahayd. Jamhuuriyadda aragtaan ee Cabdiraxmaan uu dhex fadhiya waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Sheekh Isxaaqiyadda. Sheekh Isxaaq oon kaadi tegayn weeye. Diblamaasigii waxay noqotay durdurin dooh. Wuxuu yidhi ha durduriso mooye doohayba lama odhan. Diblomaasi, diblomaasi, diblomaasi. Anigu taa diblomaasiyadu ma aqaana, dibjirnimaanu aqaanaa. Ee malaa odayga weyne 80 jirkay odhan dibjir, dibjir, dib jir. Anuu taa daandaan baan u aqaana. Malaa odayga 80 jirkaa bay odhan kari waayeen daan, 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 daan. Markaasaanu nidhi diblomaasi. Diblomaasiyad ay xaal qaado. Hadday diblomaasiyaddu tay gobolkii aad ugu ballan qaaday in dastuurka la furo, madaarkana aad u dhisto, waddada Bakina aad u dhamaysto, ee 200,000 ee cod kaaga tiriyey kaagana hiliyey madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad tidhaahdo isbeddel, wadajir iyo waxqabad, ma dadkii aakhiraad midaynaysay? Markaa 28 qof ayaad u dirtay. Waa unjustifiable. Cid justify garayn kartaa ma jirto. Shaashadda qaraaca. Undeniablena weeye. There is no excuse inaad ciidan militariya geliso. Waxay ahayd ula kac iyo badheedh iyo xasuuq ka dhana xuquuqda aadamaha iyo shacbiga ummadda. Inay yaro wadhaf sitaa in la geliya layaa malaha Laascaanood ciidan militariya inuu geliyo, waayo Gorgor iyo Harimacad baa yimi. Laakiin ma wadhafkiibaa Gorgor iyo Harimacad kula ekaaday? Layaa malaha Muuse Bixin magaalada laga soo saaro, adigase ma wadhafkiibaa kaa soo saaray?
Su-aalaha ballaadhan ay dadka isweydiinayaan, Cabdiraxmaan Wadhafow, taladaadi iyo diblomaasiyadaadima waxay noqotay in magaalooyinkii Wadhaf lagaaga soo saaro? Taladaadi iyo dowladnimadaadima waxay noqotay, wadajirkiima wuxuu noqday in Sheekh Isaxaaq oo kaadi tegi waaya uu noqdo? Saaka deegaanadii Subeer Walciyaal cadhaysan baa dul fadhiya. Wajaale daana dhan baa laga cadhaysan yahay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Salal iyo Saylac fadhiyey waxaa lagu soo koobay oo la isugu keenay deegaanadii Habarawal ee Sheekh Isaxaaqiyadda ee belweynta Subeer Awal. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Sheekh Isxaaq tacsi baa u taalla. Saaka qaran lama hayo, laakiin waa Sheekh Isxaaq oo kaadi tegi waaye. Annagoo Garxajisa Ceerigaabama kaadi tegin, dabadda looma baxayo, waayo hubkii wuu naga guray, xiniyihiina wuu naga saaray. Dushayadana waxaa fadhiya ciidamo technica oo gaaf wareegaya. Carruurtayadana dhaxantay fadhidaa, iyaga oo qoryihiir ay dahabka ku ilaalinayeen haddana meel tuugashaa kala soo baxay. Waxaana gaaf wareegaya ciidamadii Hartiyeed iyo huwantii oo duleedkooda fadhiyo, doonaya magaalada inay gaadaan. Habar Jecle waxaa dul fadhiya ku hooganaya tignika fara badan oo dushooda maamul goboleed baa lagu dhisay sanadkii oo Cabdiraxmaan joogay. Beelweyntii Habarawalna maamul goboleed iyo Shiid iyo Wadhaf ciddii halkaan fadhidaa waa lasoo dilaya. Tusaale waxaa idinku midan ilaalo madax dhaqameed oo socotay in lasoo toogtay oy banaanka qaban weyday. Tala Cabdiraxmaan oo wadajirkiima wuxuu ahaa inaad dadkii reer aakhira midayso, qabriyada ku midayso? Wadajirkima wuxuu ahaa inaad sanad gudihii 28 qof ku xasuuqdo? Wadajirkima wuxuu ahaa sanad gudihii inaad Somaliland maamul goboleed ka dhisto la yidhaha Waqooyi Bari? Wadajirkiima wuxuu ahaa Waqdariye iyo Geelayta Daarood siiya, tignikana haydina la dul fadhiya, inta kalena ogaan keeno? Wadajirkiiyo waxqabadkiima wuxuu ahaa, madaxweyne, inaad Saylac iyo Salal Wadhaf kaga soo baxdo? Ma taasay ahayd? Waatay dadku isweydiinayaan. Waxaad siidhiga u sidateed xabadda isu dhigana lahayd. Waxaad siidhiga u sidateed xabadda isu dhigana lahayd eed carruurtayda dhuunla furay dagaalamay caadiya iska muuqda buurahaada asaasdarka uga dhuumuuqanaysay. Madaxweyne, maa dadkaba caadi u leyso, jabhad caadiya samaysateed? Diblomaasiyadii ma waxay noqotay xisbiyadanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo rukunadii dalkani lahaa inaad lafdhabartii iyo beelihii lahaa ay ka timi? Waa tii Habar Jeclo shirtee tiri kaah baanu nay Ceel Afweyn. Waa kii Garxajisna yidhi kun haddii ku kufrimayo Burco, xisbiga iyagana laga tuuri maayo. Xisbiga golaha dhexe dastuurka u banaynaya beelweynta Habar Wal kala soo carar baad istiri. Saaka xisbiya inooma noolaa, xuduud inooma noolaa, qaran inooma noolaa, dhaqaala inooma noolaa. Dadkii tahriib buu u yaacaya. Taladaad haysaa maxay tahay? Intaa wax dhaafsiisan miyay jirtaa? Intaa wax dhaafsiisan, madaxweyne, miyay jirtaa? Intaa wax dhaafsiisan, madaxweyne, miyay jirtaa? Intaa wax dhaafsiisan miyay jirtaa? Warbedel caddan iyo nasladan idinku eega baa la yidhi. Balaayaan kaa qoslinin, balaayo maa waa tan. Madaxweyne, diblomaasiyaddii ma dadka aakhira mid bay ahayd? Diblomaasiyaddii ma dadka reer aakhira mid bay ahayd? Dowladnimadaadi ma dadka aakhira mid bay ahayd? Waxaa la yaab leh, xukuumaddu markay 7 sano gaadhaan bay daandaanaan. Ee Cabdiraxmaan saaxiib, sawdigan sanad ku daandaamay, sidan yaa kuu galay? Waayuu isdubirsanaa, miyuu dhiskaan ku siiyo? Waktigu miyuu kula saayiro? Waxba waa sanade. Talaxumadaadi miyay kula saayirto? Warmaa talaxumada la saaxiibtid, inay kula saayirto waa suurtagal. Buy one get one free inay ku siiso waa suurtagal. Miyaad baasha lafteedaba iskala saaxiibtid? Miyaad baramalka iyo mushkiladda iyo iyada lafteedaba maad la saaxiibtid? Ila waabaad ka samaysan tahay. Miyaad la saaxiibtid talaxumada? Saaka qof wadaniya oo ololeeyey oo qayliya wuxuu ku faana maba hayo. Xalaalo wax lagu faano qarankii Jamhuuriyadda Somaliland saaka lama hayo. Sanad gudihii ayaad eeriboodada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland hooye naasa oo nugul iyo ilmaheedii ifiise lagu weydiiyey oo Hawiya hawada isbaara u dhigta iyo dowladdii Soomaaliyeed ee dariskeenna ahayd. Waa sanad. Isbeddelkuma wuxuu ahaa hawada lacag ha laydinkaga dhigto, isbaarooyin ha laydin dhigo? Sugaay, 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 ictiraaf baa December soo socdee. Waar ictiraafkii December ma wuxuu ahaa in Sheekh Isxaaqiyadda is aqoonsato, Jamhuuriyadda Sheekh Isxaaq oon dibadda u kaadi tegi karin aad dalka keento? Waxaan xasuustaa sanad horteed adoo soo fadhiisto yidhi talaxumoy, Tala xumoy, tala xumoy. Laakiin aabbaheed baanad baadhin oo adigu ahaa talaxumada aabbaheed Cabdiraxmaan waa adiga. Haddii nin tala xun yahay saaka Jamhuuriyadda Somaliland meel nooli ma jirto, dhaqaale, ganacsi, ummad, shacab, xad iyo xuduud. Maxaa xalana weli maad odhan? Ila nin baaba gartay markaad xanuunsanaysa ayaad isdaaweysaa. Xabashidun baynaa saaka soo kiraysan tacsi bila sharaaqa qaranka u taalla oo la odhanayo weyne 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 weli jooje. Maxaad siidhiga u tuuraysay? Su-aalaha dadweynaha hor yaalla. Qiimo kasta ay ku kacaysa ma fadhiyayo, bilaa qiimahaba lagugu dhiibay. Waxay ku yidhahdeen reer Sheekh Isxaaq xulmatiida xal baata, maadaamaad maatidii iyo carruurtii iyo cusbitaaladii iyo dumarkii iyo haweenkii iyo sariirihii iyo guryihii aad dufays ka dhigatay fuul, cid kale kuma xurmayneene, xal qaran wey. Laakiin otherwise baad sheegaysay madaxweyne adigu, otherwise baad adigu sheegaysay, waxaad sheegaysa inaad isbeddel keenayso. Xaggii horumarka haddaynu taabanno, annagu waxaan ahayn beeshii Muuse la dagaalamaysay. Xaal la ka bixin mayno, qabyaalad baana qaatay oo reer walba qabyaalad buu ku ololeynaya. Laakiin 20 balli buu noo dhisay oo ay ka mid tahay dhaamka la yidhaahdo Oodweyne ugu ballaaran, dhaamka reer Gabdoonka Laanqeyrta, dhaamka waxa weeye haddaan tusaale kusoo qaado, dhaamka bartaa yaalla waddada deegaanada Habar Jeclo nooga qaado ilaa Cerigaa buu noogu geeyey. Isbeddelkii aad haddaba na siinaysa maxay ahayd? Ma nin reer Sheekh Isxaaqa inaad nagu dirto oo dalka iyo dadkaba si wacan u wada inaad nagu dirtood siidhi afuufto oo aad xabadda isu dhigto, isbeddelkii muxuu ahaa? Suulima noo dhista haddaan nidhay shacbigii Somaliland. Beeshii aad dufayska ka dhiganaysa masallaha ilaa Ceerigaabo suulima u dhistay? Ina Biixi Cabdi waddada Ceerigaabo noo dhisay, oo airportka Ceerigaabo noo dhisay, oo madaxtooyada Ceerigaabo noo dhisay, oo dekadda Maydh buu noo dhisay, oo bangiga Oodweynuu noo dhisay, oo 20 dhaam oo waaweyn buu noo sameeyey. Beeshiisuna way heesaysa, waxqabadkiisa may sheegaynin. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga? Malaa waxqabadkii markuu ka tambatun bay hees u qushuuceen. Laakiin adiga su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland maxaad ka qabata? Arab baad ugu ballan qaado nus kilomitr baad maray. Haddii nus kilomitr lagu dhufto ood sanad ku dhamayso, 12 sanaad u baahantahay inaad 60 kilomitr Arabley aad dhamayso. Bakina nus kilomitr bay maraysaa. Luuqii yaraa ee ila orod la odhan jiray, Solteco samayn jiray, ila carar la odhan jiray, ila orod baa la yidhaha. Waa laba foostoo daamuro, ila orod, ila orod, ila orod, imadoobe, irinjiye, ila orod baa la yidhahdaa. Gaadhiga carara baa jiro intuu sidaa isugu daro salidaarajiniyo iyo foosto daamura, ila orod la yidhaha. War ila orodaadiiba xataa noqotay luuqii yaraa halkaa ku yaalay ayaa noqotay nus kilomitr. Maxaad kusoo kordhinaysaa wadada 250 kilomitr ee Oodweyne ee firtahaad u baahan? 90 kilomitr Salaxley maxaad kusoo kordhin? Wadooyinka Habar Jecladu leedahay maxaad kusoo kordhin? Wadooyinka Sabawanaag leedahay maxaad kusoo kordhin? Wadada Dawga Cadde Jabuuti maxaad kusoo kordhin? Taladii waad la kuftay, wadooyinkii waad la kuftay, waxqabadkii waad la kuftay, amuurihii dibaddana diblomaasiyo efisaad noo keento. Horumarkii aad reer Boorama ugu baaqaysana aakhiru ahaa. Wadajirkiiyo waxqabadkiina waxay ahayd inaad intayadii adduunyada joogtay intii naga hor dhimatay aadna raaciso. Sanad wax gacanta dhiig ku dhiigla noqda oo 28 qof dila, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan taarikhda Jamhuuriyadda Somaliland lagu arag. Free and fair elected president, Republic of Jamhuuriyadda Somaliland, sanad wax ku dila 28 qof faraha haddii kula jirtaa. Saaka ma madaxweyne ku yidhahdaan mise dad qalatadii buuraha Xargagan baa lagu yidhaha? Maxaa lagu yidhaahdaa? Titlekee lagu siiya? Shalay madaxweyney ku lahaayeen shacbigaad xasuuqaysay eed aakhiro geysay, ma dad qalatadii buuraha Gacan Libaax baa lagu yidhaahdaa? To hore Xargagan baa jirtay. Maxaa titleka lagu siinaya? Maxay tahay markaa titleka lagu siinaya? Xaashaani libinka xistiya xumihii waa yaab. Waan sheegay nus kilomitrkii aad ka qabatay halkaa. Garxajisna cagaftii aad gooda weyn geysay waan ogaad Cali Abakar u geysay, iyadana waan kuu sheegaya waxqabadkii Garxajis. Xaasha ile qabri baana sugaya madaxweyne, qiyaamaa naga dambeeya. Eeg, Garxajis intaad tagtaa tiri sanad isuga, beelihii baan raalli gelinaya oo taariikh wanaagsan baan idinka tegaya oo dadkii baan qancinaya. Qancinta beesha Habar Awal aad qancinaysa ee wadajirka iyo annaga iyo Habar Awal aad nagu midaynaysaa, ma inaad 11 caaqil oo aan Siyaad Barre jufo ka xidhin aad Jibriil Abokor ka soo xidhaaba?
Ood cimaamadiina halkaa ku tuurto, kabiina bartaa ku tuurto, suunka saarana la yidhaa saldhigga dhexdiisa, suunka saarana la yidhaa saldhigga dhexdiisa, ayaad annaga iyo Subeer Awal lagu midaynaysa. Midnimo ka wanaagsan garan maayo. Qofkii intaa wax dhaafsiisan garanayaana iga cilmi badan. Doqonnimada waan isku ogaa, laakiin waan baadhbaadhaa, su-aalahan dadweynaha weydiiya. Maskaxdaydan yar iyo doqonnimadaydan yar iyo garaadkaygan yari wuxuu siinayaa dowladdii wada jir ee shacbiga midaynaysay, ee labadii beelood ee midna doorashada iyadu intay qabatay dhiibtay, ee carruurtooda xanaftu ku jirtay, iyo beeshii doorashada raadinaysay, ninkii yidhi wada jir iyo waxqabad baanoo waan wada jiraynaya, ayaa 11 caaqil oo xiyo xun ku dhalay raggii nagu odhan jiray Gani iyo Morgan aanay caaqil reer ka xidhin, ayuu yidhi suunkana saara, kabahana saara, sida dabaajirtana qabaal igu soo gura. Madaxweyne, wadajirkaas waa la aqbala. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada kugu mideeyey, laba doorasho isa saaray ku yidhi, ee gacanta intuu sidaa kuu qabtay adoo kici waayey kursiga kugu riixay, ayaad xabad kala hor tagtay. Midnimo ka wanaagsan anigu garan maayo. Mucaarad iyo maxaafid baa adaa u madaxweynaha, mucaarad iyo muxaafadba hadaa u madaxweynaha. Madaxweynihii hore iyo madaxweynihii tegay, Habar Awal iyo annagaba hadaa noo madaxweynaha. Iga cilmi badan otherwise ninka yidhaahdaa, waayanu doqonnimada waan isku ogaa, laakiin fariidka iga cilmi badan isagaan u daynaya. Wadajirka quruxda badan low inoo wado madaxweynuhu. Ma madaxweyne hore rasaasee baa wada jira? Ma Habar Awal xisbiga kala soo carar baa wada jira oo raadiyow ka dhex hadla ina Kaahin noqo ayaa wada jira iyo Soomaaliya? Ma waxaa wada jira adiga ina Xuseen Jirdiya Jaamac Gaabuush inaad shuraako ku gashaan beesha Jibriil Abokor? Xaguu Jibriil Abokor u guurayaa? Jufa jufa deegaan loo degaya, reer Gabdalolka degaan waan aqaanaay. Xaggee u guurayaan? Bankii ay degaana Ilaahay ku abuuray wuxuu jeero dhulka fuudhka la saaro oo Jibriil Abokor meel ka fadhiisto meeshii Ilaahay subxaanahu wa taala. Shaashadda qaraaca, runta lama ogole. Waa idaacaddii qaranka iyo caaqilkii qaranka. Shaashadda haddaa qaraaci weydaan idinka is xidhay, xaqiiqdii nihayadda iska xidhay. Shaashadda qaraaca ku badiya. Jibriil Abokor maxriyaha qaxoontiga Yeman ee ka kumay u guuraan mise kuwa Kenya? Xaggaana waxa ka Gadabursaa ka xiga, xaggaana xadka Etoobiya, xaggaana Cabdallah Bokor bay uga imanayaane. Inan Xuseen Abakor oo Muuse Biixi ka xishooday uu yidhi adeer inaga daa. Markaad adiga iyo Jaamac Gaabuush aad banka tegaysaane reer dhan xidhanaysaan, aad ku dulbac mushtaraynayso, ma waxaad aragtay reer dhan deegaankiisiyo inta la ooto shirkad inan Xuseen Abakor iyo Cira ay ku shuraakoobeen, dadweynaha lala hor yimaado? Xaggeed u raraysay reerka Jibriil Abokor? Wadajirkaagu qurux badana, miyaanay taasi wadajir ahayn? Ma Dilay raacaan oo Gadabursay ku biiraan? Ma Nuux Xuseen Abakor iyo waxay soo raacaan Cabdallah Abakorkan xaggan intan ay soo raacaan? Ma Etoobiyaan bay noqdaan, way ka baxaan? Jibriil Abokor xaguu tegay? Maxaad 11 caaqil ku xidhi hunguri tigni ka wato Jaamac iyo Ciroy? Ceeb weeye waxaas oo kale. Dowladnimadaadii shalay baad Muuse ku dacaayadeynaysay, nusbaloodhu lahaa madaxweynaha dhul baa looga taaglayo hanti dadweyne. Marka anaa ka hunguri weyne ii dhiiba miyay ahayd? Been ha noqoto tii Muuse ama runba ha noqotee, anaa ka hunguri weyn oo banka Qoolcad iyo banka Wajaale u badheeraye oo baahidaydu ka ballaadhantay ii dhiiba miyay ahayd madaxweyne? Adiga taageerayaashaadu shaca shalay toole wixii aad ummadda afka noo gelinaysa, noo dhiibaysaad, ummadda u wada dhiibaysay waxay ahayd nusbaloodh buu Nuux Ismaaciil ka qaaday qayliya. Ninka deegaan dhan doonaya inuu taar ku xidho Jibriil Abokor, ma anaa ka hunguri weyne ii dhiibay ahayd? Anaa ka han weyn oo yacni baloodh dhaafayo oo beera tegayo oo banan tegayo oo Qool Caday tegaya, ma taasay ahayd? Markaad Jaabiri ari ugu naaxinayso Qool Caday, adig iyo Jaamac Gaabish iyo ina Xuseen Jirdana aa ku bacmushtaraynaysaan deegaanada Jibriil Abokor, miyaanu taasi wada jirkii saxda ahayn madaxweyne? Dad wada jiro, qulubta ka wada jira miyaanaan ahayn? Run baad ka sheegtay xukuumaddaada, waxqabadkana run baad ka sheegtay oo nus baloodh, nus kilomitr Arab leeyahay baad qabatay. Garxajisna waxqabadkiisi waxa weeye cagaftii aad Cali Abakor u dhiibtay, cayladaada gooda weynaad geysay ee guddoomiyihii go'da yare Faarax Maxamed isagoo qaylinaya ii yimi. 35-kii kale ardaana maxaad u qabatay? Waxba. Waa Muusaan ku hayna waddada Ceerigaabiyo inta waxqabadeen kuu tilmaamay malaayiin dollar. Gadabuursina si wanaagsan baad wax ugu qabata, wada jir baa tiri. Waanu ka aqbalnay wadajirkaagii iyo xukuumaddaadu inay tahay wadajir. Sababtaa xukuumaddaadu inay wadajirta aanu kaaga aqbalnay, Gadabuursi intii aakhira sii joogtay, intii adduunyadaad israacisay haddaanu ku fahnay, intii hore kumaanaan fahansanayn.
Inaad dadka qabriga ku midaynayso oonaad adduunyada ku midaynaynin, qaarna aad kala dirayso oonaad adduunyada ku midaynaynin. Haddaanu ku fahnay intona kumaanaa fahansanayn. Madaxweyne reer aakhiraad aad soo ahayd. Waxaan soo hurdo mahay intan aad naga maqantay, aakhiraad ku maqanta. Gadabursina way fahmi waayeen, waa reer galbeeda kuyuba iska soo galeen oo 200,000 oo cod bay ku siiyeen. Marka saa tiri xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad soo raaca. Saa tiri intiinii dhimatay Allah u naxariistay, aabayaashiin iyo awoyaashiin ka daba taga, intiina noolina. Congratulation, waanu ka haynaa sanadkaa Wadajirkii. Qabri mideeyo, qabri mideeyo.